Somaliland iyo Soomaaliya dee waxay ahaayeen laba wadan oo midoobay. Xaqiiqada taallaana waxa weeyaan inay dee laba maxmiyadood oo laba mustacmaro kala duwan, kala afduwan, kala dhaqan duwan ay kasoo jeedeen, iyagaana isku darsaday. Khaasatan weliba xagga Somaliland buu dee ka yimid dalabka ah in la isku daro, maxay ahayd, labada wadan. Arrintaasi waxaad moodaa inaanay dhinaca Soomaaliya ay tahay arrin aanay aaminsanayn runtii, oo waxaad markaad arkayso dee doodooda ay leeyihiin ma tegi kartaan iyo ma go'i kartaan, iyo waxay u arkayaan dee gobol ka mida, maxay ahayd, gobolladii uu Talyaaniga xukumay oo kale inay dee Somaliland tahay. Marka aniga mar kasta doodaydu waxa weeye, haddii la rabo in la wada hadlo, kow waa in nimankaa Talyaaniga xukumi jira horta aanu isla qiraa inaanu ahayn laba gobol oo kala duwan, iyaguna ay Talyaani ahaayeen, aniguna aan British maamulkiisa hoos joogay oon xornimada ka qaatay. Marka taa la isla waafaqaa dee bini aadankii uu wax isla fahmi kara. Laakiin nin aan aaminsanaynba inaan wax isku darsano waxa weeyaan waa waxyaalaha complicatedka ka dhigaya xitaa wada hadalladii. Marka mar kasta aniga doodaydu waxayd, amaba dee hadal ha noqoto ama qoraal ha noqoto, waxayd marka laga hadlayo xalka laba dowladood waxa weeyaan horta bal halka 60kii joogta horta isa soo taag. Talyaani baa ahayd, anna Ingiriis baan ah, innagaa isku darsan, maxaynu ka wada hadli karaa? Wixii la isku darsaday wuu dumay. Waxaynu hadda ka wada hadli karaa waxa weeyaan sideebaa jaar loo noqon karaa, wada noolaada. Marka ta koonfur iyo Talyaaniga, qaybta Talyaaniga ka suurageli lahaa waxa weeyaan inay horta xaqiiqadii jirtay aan isla waafaqno. Waayo markaan xaqiiqo hore oo jirtay isla waafaqnay iyo taariikh ayaanu de mustaqbal ka wada hadli karaa. Laakiin nin taariikhdiiba ila dafirsan, sida horta la isugu iman karaa waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u adag.